Aynu ku horeyne, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada oo la xiriira in Al-Shabaab ay damici karaan inay qaadaan tallaabo la mid ah tii ay qaadeen kooxda Taalibaan oo iminka gacanta ku haya guud ahaanba dalka Afghanistan, kadib dagaal qaatay 20 sano oo ay kula jireen dowladihii dalkaas soo maray iyo dowladda Maraykanka oo isku garab ahaa. Qabsashada degdegta ah ee kooxda Taalibaan ay ku qabsatay dalka Afghanistan ayaa muujinaysa walaac ah inay dhiirigelin karto kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama caalamka dacaladiisa, sida Al-Shabaabka Soomaaliya. Khubarada amniga waxa ay ka digayaan in haddii howlgallada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya xilligan, in dunida ay arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan oo kale. Cabdisalaam Guuleyd oo ah sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad la mid ah Afghanistan haddii aysan dowladda Soomaaliya soo afjarin ku tiirsanaanshiyaha ciidamada shisheeye. Guuleed ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay u dabaaldegtay dhicitaanka dowladdii Afghanistan ee caalamka u aqoonsanaa, wuxuuna sheegay in inkasta oo Al-Shabaab aysan lahayn awood military oo Taalibaan tii ay lahaayeen u dhiganta, haddana uu shaki ku jirin inaysan waxba hor istaagi doonin haddii ay doortaan jidkaasi inay ku baxaan. Ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Guuleed, wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayaan ayna mas-uul ka yihiin amniga inta badan gobolada dalka, iyagoo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta howlgalka Midowga Afrika. Bishii Abriil, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay la wareegeen hoggaanka howlgallada, sida lagu qeexay qorshaha kala guurka Soomaaliya oo ay ogolaadeen dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qorshahan ayaa ah istaraatiijiyad ay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM si tartiib tartiiba ugu wareejin doonaan mas-uuliyadaha amniga hay-adaha amniga Soomaaliya ka horbixitaankooda, waxaana qorshahan oo la saxeexay 2018-kii ku jira dhimista ciidamada shisheeye. Laakiin waxaa loo arki karaa dhinaca kale in Al-Shabaab ay iyagu qaadi karaan dhabbihii ay qaadeen kooxda Taalibaan ka oo inta badan saraakiisha ammaanku ay sheegeen in ay noqon karto mid guuleysta. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa dhaleeceyn kala duwan oo dowladiisa uga imaaneysa caalamka qaybihiisa kala duwan kadib wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu ku sheegayo inaysan u tegin Afghanistan in dowlad ay dhisaan, laakiin 20 sano kadib iyagoo faramaran waxay uga baxeen ay ahayd in natiijadii ay ka lahaayeen howlgalladii halkaasi ay ka wadeen ay gaareen. "Waxaan ahay madaxweynaha Mareykanka, mas-uuliyaddeena inaga ayaa leh," ayuu yidhi Biden oo khudbad aada loo sugayey u jeediyey Aqalka Cad kadib maalmo oo uu ka aamusnaa xaalka Afghanistan oo isbedelay iyo dowladdii ay garab taagnaayeen oo burburtay. Biden ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga murugooday sida xaaladda isu beddeshay, wuxuuna ballan qaaday inuu difaaci doono xuquuqda haweenka Afghanistan oo hadda wajahaya soo laabashada xukunka Taalibaan. Hase yeeshee, wuxuu si aan gabasho lahayn ugu adkaystay inuusan ka qoomameyneyn soo saarista ciidamada Mareykanka, inkastoo si aad ah loogu dhaleeceeyey qaskii ka dhacayay halkaas maalmihii tegay. "Waxaan si buuxda u taageersanahay go-aankayga. Kadib 20 sano si adag ayaan u bartay in marnaba aysan jirin waqti wanaagsan oo lasoo bixiyo ciidamada Mareykanka." Madaxweynaha Mareykanka ayaa qiray in dowladda Afghanistan ay burburtay si deg deg ahna, islamarkaana sidii la filayey aan ahayn ay u burburtay. Wuxuu soo jeediyey inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Taalibaan. "Runta ayaa ah in ay u kala furfurmeen si dhaqso ah sida aan filaynay marka la eego. Waxaan siinay fursado badan oo ay go-aan uga gaaraan mustaqbalkooda, hase yeeshee ma aynan siin karin rabitaanka ay ugu dagaalamaan mustaqbalkooda." Biden ayaa ugu dambeyn digniin culus u jeediyey Taalibaan inaysan arbushin ama aysan halis gelin daadgureynta kumanaanka qof ee isugu jira diblomaasiyiinta Mareykanka iyo dadkii ciidanka la shaqeynayay ee reer Afghanistan iyo dad kale oo shacab ahba oo buux dhaafiyey gudaha garoonka diyaaradaha Kabul. "Waxaan dadkeena ku difaaci doonaa awood xoog badan haddii loo baahdo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Biden hadalkiisa marka loo eego xagga Soomaaliya waxa ay tahay fariin ku socon karta xagga Soomaaliya. Maraykanka waxa uu kugula joogo waa danihiisa gaarka ee ma aha in dowlad uu kuu dhiso, ayaa laga dhadhansan karaa hadalkiisa. Halka dowladda Soomaaliya howlgallo marka ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka ay u baahan yihiin ciidamada AMISOM oo kaabaya. Ciidanka xoogga dalka dhaqaale ku filan ma haystaan, halka askariga Yugandeeska, Burundeeska iyo Jabuutiyaanka iyo Kenyaankaba uu helayo dhaqaale ku filan oo isaga iyo dowladdiisaba ay kala qaybsan karaan. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, ciidanka xoogga dalka hub ku filan ma haystaan. Qoriga ay wataan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka qoriga ay wataan waa isku miisaan. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa in waxba aysan soo kordhin doonin howlgallada iminka ka socda gudaha dalka Soomaaliya haddii aysan dowladda la imaan tallaabo dheeraad ah oo xilligan Soomaaliya lagu badbaadin karo xagga ammaanka. Inkastoo dowladdan waqtigeeda uu dhammaadayna, waxaa la filayaa dowladda soo socota in ay ugu yaraan isku daydo inay ka maaranto qubadaha shisheeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo culays badan wajahayay ayaa ugu dambeyn waxa uu iska wareejiyey go-aanka gaarista kursigii ay isku haysteen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Ila wareegyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska wareejiyey, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya isaga uusan gaari doonin kursiga ay leedahay beesha Sacad ee aqalka sare oo loolan xoogan uu ka taagan yahay, lagana cabsi qabo in dagaal uu isku bedelo. Kursiga ayaa waxaa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana mid ka mid a kuraasta ugu loolanka adag guud ahaanba kuraasta lagu dooran doono maamul goboleedyada. Wararka aan ka helayna Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu u sheegay Qoorqoor in aan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxaana taasi ay sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Sacad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo beeshaas ka soo jeeda ka dalbaday in la kala saaro labadan oday. Waxaa jiri doona shir ay yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad, waxaana la filayaa in ay ka qaybgeli doonaan Rooble iyo xubno kale, waxaana la filayaa in halkaasi go-aan looga gaaro kursiga iyo sida xaalkiisa laga yeerayo. Shaki kuma jiro in Qaybdiid heli doono kursigan, laakiin Xaaf waxaa lagu qasban yahay in la qanciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo si hoose warbaahinta xog ugu soo dosiyey. Qoorqoor ayaa si aada ugu dhow marka loo eego Cabdi Qaybdiid oo Nabad iyo Nolol ay iskala tirsan yihiin, halka Xaaf riditaankiisiiba Qoorqoor uu ka mid ahaa dadkii loo adeegsaday. Iyadoo xaalka sida uu yahayna, waxaa wax layska weydiinayaa sidee ay ku suurageli kartaa in odaygan ganacsatada ah ee siyaasadda in muddo ah kusoo jiray la qanciyo. Xeebaha Jubbaland dabaylo ayaa ku dhuftay, iyadoo khasaare kala duwan halkaa laga soo warinayo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay xeebaha gobolkaas ay ku dhufteen dabaylo xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed, sida ay shaacisay Jubbaland. Dadka dhintay ayaa ahaa kalluumaysato, waxaana ku qalibmay doomihii ay saarnaayeen, halka uu burbur xoog leh soo gaaray guryo ka agdhowaa xeebta magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland, Mudane Cabaas Cali Ibraahim, oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabeelahaas ayaa sheegay in ay qiimeyn 11 doomood ku sameeyeen ay ogaadeen in waxyeelo ay kasoo gaartay, kuwaas oo sababay dhimashada shan qof oo kalluumaysatada reer Jubbaland ka mid ahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in dabayluhu ay burburiyeen guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Calaley ee ku taala dhinaca xeebta magaalada Kismaayo. Waxaan aad u kacsanaa badda, khasaarooyin lixaad leh ayaa ka dhashay. Guud ahaan waxaa ku rogmaday 11 doomood oo ay ka badbaadeen dadkii la socday. Keliya waxaa ku dhintay shan ruux. Guryaha ku yaala Calanley waxaa dumisay dabeesha, ayuu yiri wasiir Cabaas. Ugu dambeyntii, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland ayaa ugu baaqay kalluumaysatada iyo dadka degan hareeraha badda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, ayna ka fogaadaan xeebta xilliyada dabaylaha noocan oo kale ah ay jiraan.